Waxaan leeyahay uun xiniya ayaan la jiidin hadba ciddii kursiga ku fadhida, waxa lala qabto, ha lala shaqeeyo. Heegaa tihiin, maxaa jindagaagay baa tihiin, 500 oo magac bay noo bixiyeen. Waxay magacyada noogu bixinayeen waxaa maanta ay ka xanuunsanayaan wey. Cabdikariim waanu tartamaynay Burco, wallaahi waxaan isugu soo gallay wejiga maan siin oo ismaanu siin, waxaan isugu soo gallay isha Burco. Cabdikariinna dee wuxuu u ordayey xisbigiisa, aniguna anaa adeerkay Ciro yahay baan Muuse Biixi Cabdi u ordayo. Waxaan la Muuse ha soo baxo, ha soo noqdo, waana laka adkaaday. Cuqdad ma qabno, colaadina naguma jirto. Haddaad guulaysatay gobonnimo ku darso oo bal horta daantan ku soo horrey dhig, daantan madaxweynuhu soo baxayo, daamahan madaxweynuhu soo baxay yara dhigoo, bal daantan ku horreeyo dhis. Hal reer baan berigii weeraray, magac ahaan qabiil baan ku weeraray. Dhulbahantay ahaayeen, waa reereeyeyiin, 7 jeer bay reereeyeyihiin. Anaa u badheeray, wax kalena gumaan beerin. Ninka qadiyadda Somaliland ka hor yimaada ayaan ka soo horjeeda. Dadka gaabsado way gogo'an yihiin waddooyinkii ee ma qaadhaankii baanay bixinte. Haddaanay qaadhaan ka bixinte, waxaan ku leeyahay qaadhaan baa dee dowladda hoose lagu dari jiray, dee inaga bixiya. Qofkii cashuurta diidana waa la qabanaya, isagoon reer ahayn baa la xidhaya. War xaaladii iyo marxaladii la taagnaa waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo golihiisii deegaankii wakhtigaa joogo isqabqabsi badnaa. Golaha deegaanka Ilaahay nasiibkiisa Cabdikariin kusoo hagaaja ka waxqabad badan, waayo indhaha dee anigu isma tiri karo, mucaaradadaydu mid indhaha dadka ka qarsanaysa markay soo karaan Barkhad Batuun baa ka mid ah, waa raggii nagu dheganaa. Iminkaa kuusii sheegaya, haddii lagu soo magacaabo xildhibaan, anigu gebigayga wax kala qaban maayo. Wasaaraddaadu waxay ka shaqaysaa in aroortii usoo toosaya 6da subaxnimo duhurka u imanaya. Isaguba de Cabdikariin buu ku dheganaa, waana la wada doortay. Anigu laakiin ninka Cabdikariin xaggiisa laygama maro. Mucaaradada bannaankaasaan dee raggiina mucaaradayay baasha nagu gilgilayaan rabaa inaan xanuunkii taabsiiyo, ilaa waan fadhigi kari weyn. Markaasana lagu jinta gaaga baa tihin, lacag baa qaadataan, mushaahar baa laydin siiya, waxaasba ma jirin. Watay Shucaybow doorasha dalka ka dhacday. Waxa weeyaan shalayna dee maxaafid baanu ahayn, maantana mucaarid baanu. Haddii hadallada iyadu duulduul badan oo qadhaadh yeeshaan waa loo dulqaadanayaa. Sababtuna waxa weeyaan sidaan ugu dulqaadan jirnay hadalladii qadhaadhaaba kuwana loogu dulqaadanayaa. Intaa qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka maayarka Cabdikariin, anigoo xarunta Kulmiye dhex taagan oo xisbiga dhexdiisa fadhiya ayaan badheerahayga ka caddaystay inuu ninkaasi maayar shaqaynaya isaga iyo golihiisa deegaanku. Horena waan uga caddaystay, maantana waan ku celinaya. Cabdikariin waxa weeyaan wax nin ummaddan u shaqeeyey keliya. Qadiyad baana kala kaxaysay, kala aragti baanu ahayn. Isna cid buu dhisayay isqaawinaya, annaguna isqaawinayno, dee maanu hambaysanayn. Nin waliba wuxuu doonayay inuu gaadho goolkii guusha. Bulshada reer Somaliland, siiba xisbiga iyaga mucaaridka, bahweynta ku abtirsata ee xisbiga ka mid a oo aanan reer u nisbaynayn ee qabiilada Somaliland dega ah, horta asxaabta qaranka in laga daayo reer hebel baale iyo reer hebel baale baan doonaynaa, waayo asxaabta qaranku reer maaha. Hadday reernimo asxaabnimada ku shaqaynayso, anigu dee Ciraan noqon lahaa, Cabdiraxmaan Ciraan la shaqayn lahaa. Hadday reernimo shaqaynayso, abtiyaday baan la shaqayn lahaa, walow aan maxaadka ahayn la shaqaynayay dee oo kaasiba abtiga yahay. Haddana Muuseana hogaaminayey dadkan reer Somaliland. Aniga Cabdiraxmaan iyo Muuse saddex habeen bay kala xigaan, habeen afraad ma jira, xaqiiq weeye. Dadka intaa isu jiraana dee inay maanta ehelada waxaa lagu xidhiidhiyaa siduu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, 70 baan lagu xidhiidhiyaa, maxaan ku idhahdaa, dee qaraabada iyo dadka ehelkaa. Marka dadka saasaynu nahay. Dadka reer Somaliland waa dad isku wada mida. Marka hore qolada xukuumadda hal baan leeyahay, maayirka hal baan leeyahay, ee bulshada ku abtirsata xisbiga hal baan leeyahay. Bulshada xisbiga ku abtirsata waxaan leeyahay, mucaaradada aynu doonayno inaynu ku qaadno xukuumadda dalka ka dhalatay maanta talinaysa ha lasoo magacaabo, aan la sugno wakhtigeeda magacaabista, waxay khaldaan aan la sugno. Waa iga qodob. Ninka ugu horeynaya ee mucaaradayana horena waanu sheegay, waa aniga, dibna waan ka sheegaya, isbedbedellayguma jiro. Waa qodob. Wax wanaagsan hadday qabtaanna, Kulmiye maaha sidii qaawanayd ee caytanka lahayd ee aflagaadada lahayd ee foolxumada ahayd ee xitaa fankii dhalankiisii la rogay, sidii uma shaqaynayno annagu. Madaxweynahaas hadduu shaqeeyo, reer Kulmiye haddaan nahay si wanaagsan oo sharaf leh baanu ula shaqaynayna, wixii khaldanna waanu tilmaamaynaa. Mucaaradnimadayda waxaan kusoo gudbin doonaa wax insha Allah waxaanu qaban doonaa. Taasoo qodob. Dadka waxaan arkaya aad mooge u saaran. War mooge waynu tartanna, Mooge waynu tartanno, dee cidduu watay bay naga adkaatay. Mooge maalin horeynu kursiga saarno, inagoo madaxweyneheenni Muuse Biixiina hogaaminayaaba, madaxweynihii lalama tartami karo Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu Muuse ka arkayay baan anigu Mooge weli ka arkaa. Mooge waa shaqeeyey, hala sugo wixii naga dhiman cabashadeenna si official ah oo qurux badan oo aan qabyaalad iyo reercay iyo aflagaado ahayn ninkaa aan ku nidhaahno ku shaqee. Maayirkana hal baan leeyahay: war maayir, dee xantu way yar badatay, dee nin wax fahmaya oo dhallinyaraana waata, xantuna way yar badato ilaa golahaagii deegaanka kula shaqaynaya markii hore ma idin kala cabane baa iminka kala cabanaya. Haddaad guulaysatay gobonnimo ku darso oo bal horta daantan ku soo horrey dhig, daantan madaxweynuhu soo baxayo, daamahan madaxweynuhu soo baxay yara dhigoo, bal daantan ku horreeyo dhis oo ummadda Somaliland dhex u ahaw oo sharaftii iyo karaamadii aanu maayir kugu doorannay. Annagu waanu ku wadnay, waa ku doorannay, anuun reer Wadani ahayn baan ku dhisayay oo Kulmiye ah. Maantana waxaan kuleeyahay waan ku garab taaganahay. Hadalkayga anigu nin la habrada oo qof ka dhegaysta ereygu odhanayo miihi, laakiin aragtidayda anigaa mabaadi'dayda gaaru leh. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayir xaqa golaha degaanka ee Siciid xogayaa u yahay ee halkaa ka shaqeeyaana waa gole wanaagsan. Golahaasi maanta tusaale qurux badan bay nooyihin. Anigu waxaan taaganay golaha ha lala shaqeeyo, kamana habranayo anoo reer Kulmiya. Ta xisbiga Wadani iyo Kaah iyo ciddii isxambaarsanayd baa timi. War maalinta nimankaa mucaaradeed u soo baxaysaa waa nimankaa markaynu kursigaa ay gole wasiiro soo dhistaan, xukuumad keenaan, halkaa bannaankaa ay ka muuqdaan, shaqeeyaan, shaqadaa ay qabteen ama mid ummadda qaranka iyo ummaddaba ku xun noqoto ama mid wanaagsan noqoto. Anigu Muuse Biixi Cabdi waxaan ku difaacay qarannimada. Maantana madaxweynahaygii buu ahaa, sharaf iyo karaamo iyo qadarin baanu haya. Cabdiraxmaan baa yimi, bulshadii reer Somaliland intii badnayd baa dooratay. Anigu waan la soo shaqeeyey, xog weyn baan u hayaa, waan isnaqaanaa. Siyaasaddu si dan joogta ah bay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah ma leh. Anaa Cabdiraxmaan oo adeerkay, dalku waa dimuqraadiyad, waan ka tegey, waxaan ka doorbiday inaan xisbigaa Kulmiye ku jiro, waana kaasaana joogaya. Laakiin waxaanu sheegaynaa qadiyadda xaqiiqiyan, waxaanu ka sheegaynaa wax qiyamka reer Somaliland iyo umadnimada ku dhisan tahay. Somaliland 100 cadow bay leedahay, 100-kaa cadoway leedahay. Haddaynu inagu isku mashquullo, dee dalka dhisitaankiisa iyo xoolabuu baaba'aya. 7 sannadood baa, saaxiibayaal, wixii reer Kulmiyo waxa wixii uu madaxweynaha iyo xukuumaddaas qaban lahaayeen mucaaradada dhexdeena oo weliba reer Wadaniya Kaahi nagu wadeen ayaa inagu socotay. War maanta waxaynu leenahay 7dii sannadood mucaaradada haddaynu qaadno, ilaa waxaynu garanaynaa dalku si u baabaaye, wixii nimankaa mashquulin mayne. Bal horta labadaas sannadood ee hore nimankaas waxay qabanayaan baynu eegaynaa. Waar idinkana waxaanu idin leenahay si sharaf le u shaqeeyo. Weli waa caytamaysaanoo halkaasaa la soo taagantihiin wixiinii inaa maxaafid tihiin ogaada oo ha damqanina oo ha ruxmina oo joojiya waxaanoo magaranaysa qaylaha. Dadka reer Somaliland waa hal reer, qabiilo kala jaadjaada uu leeyahay ma jirto. Anigu waan caddeeyo, hal reer baan berigii weeraray, magac ahaan qabiil baan ku weeraray. Dhulbahantay ahaayeen, waa reereeyeyiin, 7 jeer bay reereeyeyihiin. Anaa u badheeray, wax kale nagumaan beerin. Ninka qadiyadda Somaliland ka hor yimaada ayaan ka soo horjeeda. Kuwii calaamada buluuggaa qaatay baan diidana, anaa Kulmiyaa, laakiin calan buluuga in dalka lagu qaataa waa mamnuuc. Qarannimada Somaliland waxay ku dhisan tahay sharaf iyo karaamo. Waxaynu ku leenahay inaynu maalinba ka jooga aynu quweyno oo qiimayno oo dalkan horumarkiisa iyo wax wada qabsigiisa laga shaqeeyo. Ninka Cabdikariim ku dhegana maanta waxaan u arkaa inuu qarannimada Somaliland iyo horumarka Hargeysa kasoo horjeedo. Ana waxaan leenahay Cabdikariim, caasimadda waa la isugu yimi. Anigu dee Ceergaabaan u dhashay, haddana Hargeysaan deganahay. Waxaan doonayaa inaan xuquuqda caasimad ahaan aan helo, inaan muwaadin reer Somaliland caasimadda xaqu ku lahaa hela oo aan cidhiidhi ku dareemi kara inaan noqdo. Dadka reer Somaliland ee gobolada ka yimidna saasoo kale aan jecelahay. Dadka reer Hargeysa ku dhaqan, dee waxba haddaynu daamo kala sheegataan, annagu saanu idinla noolaanaynaa taala. Daamo ma rabno, xisbiyo qaran baynu aasaasnay. Dadka waxaan ku dhaliilaynaa wixii la qaban waayey. Cabdikariim waxaan leenahay waad ka gaabisay Jigjig, Koodbuur iyo meelahaas ay ka mid tahay, yani Libaax 150 iyo meelahaas ka mid yihiin, waad ka gaabisay. Way gogo'an yihiin waddooyinkii ee ma qaadhaankii baanay bixin. De haddaanay qaadhaan ka bixin, de waxaan ku leeyahay qaadhaan baa dee dowladda hoose lagu dari jiray, dee inaga bixiya oo dee dalkan wada dhisano. Cabdikariin waxaan leeyahay waar dee haddaa maxaafidnimadii naga hesheen, dee maayir xoogaa ugu kordhiyo, kab dhaqaaleha loo sameeyo xaafadaha cabanaya.
Abwaanle cashuurta ha bixinina oo kula hadlayay dadweynaha kala duwan ku boorinaya cashuurta inaanay bixinin, arrintaas aad aragtaa adu?
Anu Shacayb ow walaal, horta marka hore waxa qabyaaladda la yidhaahda in laysku doorto waxaan uga tegayey dee ciddii aan anigu ahaa.
Qabyaaladuna wax qurux badan maaha. Dalkan dimuqraadiyad baynu ka hirgelinaynaa, mustaqbal bana dheerna waanu ka leenahay. Si bulshada reer Somaliland oo mida aan wax uga dhex noqonnaa baana awoodda u saaraynaa in dadkan wada jir walaalayaashu. Waa ka soo horjeedaa 100%. Dastuuri weeyaan, waa cashuurta in la bixiyo, waa dastuuri. Hantiilayaashu lacagta ha bixiyaan. Anigu hore aan idhi hantiilayaal hura cashuurta, oo waxaan leeyahay maayarka ha noqoto, dowladda ha dhexe ha noqoto, waxaan isugu nimi aan wax ku nahay oo dalnimada ku nahay. Qofkaas qof liita weeyaan. Shalay Muuse anigaa lahaa cashuurta ha la siiyo, xukuumaddiisii anaa lahaa ha la dhiso. Maantana halkii baan ka taaganayay, after iyo before lay samayn maayo, cashuurta ha bixinna odhan maayo. Cashuurta waxaan leeyahay waa muqadis, qodob iyo xeer baa jideeyey. Qofkii cashuurta diidana waa la qabanaya, isagoon reer ahayn baa la xidhaya. Anigu xisbiga Kulmiyaana cashuurta dalka xisbinimadan ku ah, xisbigaygu dee qaadhaanka xisbiniyada la siiyaabuu qaadanaya, cashuurtuuna wax ku leeyahay. Cashuurta dalka waa la bixinaya, anaa layga qaadayaa. Muuse Biixi Cabdiyo shalay madaxweyne ahaayo ka degey baa laga qaadayaa. Wasiirkii maaliyadda Sacad ahaabaa aroorta la odhanaya gurigaaga cashuurtiisa soo bixi. Anaa le cashuurta waa la bixinaya, waana lala shaqaynayaa. Wixii dastuuriya ee qodob dastuuriya ah lagaga hor iman maayo. Waxaa jira waxyaaba yaryar oo dhaliila. Dhaliilaha waxaa jira waxa weeyaan haddii facaayilaad ay muujiyaan cidda maanta kursiga ku fadhida ama cidda ku abtirsanaysa, anigu kuma abtirsanayo, odhanna maayo Cabdiraxmaan iyo Muuse way kala xigeen. Labadaydii madaxweyne qaran weeyaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, Axmed Maxamed Max Ilaahu naxariisto, Siilaanyo, intii dhimatay Ilaahu naxariisto, iyo Cabdiraxmaan. Lixdaa madaxweyne waxay ii yihiin madaxweyneyaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan naftooda u soo huro, wakhtigoodii siiyey oo kaga mashquulay taladii iyo xogtii iyo danahoodii gaarka ahaa. Dadkan dad u ambabaxay baan u arkaa inay ummadda u shaqeeyaan. Haddii qofkii qoyamka iyo ummadnimada ka shaqaynayay, dalkan horumarkiisa ka shaqaynayay lagu dhego, lugaa la iska laalaadiyaan, dhibteeday leedahay. Sababta aan uga damqanaya in Cabdikariin la qabsadaana, waxaan garanayaa madaxweynihii halkaa heegaa tihiin, maxaa jindagaagay baa tihiin, 500 oo magac bay noo bixiyeen. Waxay magacyadu noogu bixinayeen waxaa maanta ay ka xanuunsanayaan wey. Anigu Cabdiraxmaanna cagaa ku dhegi maayo, Cabdikariinna cagaa ku dhegi maayo. Waxa ii muuqda qarankaas oo la ictiraafay oo aanu wax ka noqonnay oonu ka talinay oo aanu maxay ahaatay dadkaygu halkay u socdaan iyo reer Somaliland halkay u socdaan baa ii muuqata. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha la dhiso, ha la isgarab taago, Cabdikariinna ha la isgarab taago. Qofkii wax qabasho ku qaban waaya, tusaale qurux badan bay ii tahay aniga oo reer Kulmiye ah. Wixii laga cabanayey dadkaas waxay nagu yidhaahdeen siday u cabanayeen, dee madaxweynihii bay rideen soo maha? Shalayna waxay rideen kii ka horreeyey Daahir Riyaale rideen soo maha? Waxaan taaganay maanta anigu qofkii wax qaban waaya saasuu erow yahay. Cabdiraxmaan Soltelco waa saaxiibkay, isku xisbi baanu nahay, golaha deegaanka Hargeysu ka mid yahay. Nin wanaagsan oo dadka u dabeecsana, aniga ii fiican buu ahaa. Fiicnaantii Cabdiraxmaan aniga ii fiicnaa ta maanta waxaan ku ilaabay Cabdikariin dadka u wanaagsan yahay. Cabdiraxmaan aniga inuu ii fiicnaa, aniga inuu hagaajin jiray, aniga inuu walaaltinimo igu soo dhaweyn jiray. Cabdikariin ismaba gaadhnaba, malaa laba saddex jeer baan is aragno, dee walaaltinimo iyo wanaag baan isku aragnay, laakiin ummaddu u shaqaynaya. Waxaa ii muuqda waddooyinka dhisan, gaarigayga intaan dhaqa.
Marka la isbarbar dhigo hadda waxqabadkooda, bal isbarbar dhig labadaas.
Walaa isbarbar dhigay Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, dee walaal waqtigiisii iyo cahdigiisii waa shaqeeyey. Qalabka lagu shaqaynayo iyo maxaan ku idhaahdaa howlo badan oo dee dalka uu ka soo qabtay, ilaa debdemisku ka mid yahay, oo shaqooyin badan oo uu dalka ka soo qabtaa jira. Qofkana haddaan loo qirin intuu qabtay, war xaaladii iyo marxaladii la taagnaa, waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo golihiisii deegaankii waqtigaa joogo isqabqabsi badnaa. Golaha deegaanka Ilaahay nasiibkiisa Cabdikariin kusoo hagaaja ka waxqabad badan, waayo indhaha dee anigu isma tiri karo. Mucaaradadaydu mid indhaha dadka ka qarsanaysa maaha, oo dee degmooyinka maanta dalka ka dhisan iyo dhulkuu sameeyey, dhulka Ingiriisku inagaga tago, dee Cabdikariin maanta ka shaqeeyey. Marka horta ma odhan karo waa isku waxqabad Cabdiraxmaan Solteelka iyo ninka layaaba halkii, laakiin Cabdiraxmaanna meel buu wax soo gaadhsiiyey, oo ma odhan karo Tuur iyo Siilaanyo waa isku waxqabade. Dunidu waa isbedbedelaysaa. Inaguna Somaliland waxay u baahan tahay in waxqabadka meel wanaagsan oo sharaf leh oo horumar leh la wada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay uun xiniya ayaan la jiidin hadba ciddii kursiga ku fadhida, waxa lala qabto, ha lala shaqeeyo. Waxaa timid cid baa mucaaradka loo tirinaya. Laba degma iminka dee si cad loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay horta intaanaynu karkarin xukuumaddan waxaanu siinaynaa wakti kooban oo 2 sannadood. Anigu number one baan ka ahay mucaaradada.
Waa si qayaxaya hadalkayga, waa caddaan. Mucaaradada bannaankaasaan dee raggiina mucaaradayay bahasha nagu gilgilayaan rabaa inaan xanuunkii taabsiiyo, ilaa waan fadhigi kari weyn. Markaasana lagu jinta gaaga baa tihin, lacag baa qaadataan, mushaahar baa laydin siiya, waxaasba ma jirin. Waxaan qarannimadan difaacayn, weli waxaan idin tusayaa inaan qarannimadii difaacayn. Qarannimadu waxa weeyaan in qofka kursiga fadhiya lagu ilaaliyo si uu wax u qabto, aan xiniyaa la jiidin. Laakiin rag badan oo aan isu ciil qabno, insha Allah wasiirre qaarkood soo noqon doonaane, kuwa anaa tuujinaya oo waan u sii sheegayaa markay soo karaan. Barkhad Batuun baa ka mid ah, waa raggii nagu dheganaa. Iminkaa kuusii sheegaya, haddii lagu soo magacaabo xildhibaan, anigu gebigayga wax kala qaban maayo. Wasaaraddaadu waxay ka shaqaysaa in aroortii usoo toosaya 6da subaxnimo, duhurka u imanaya. Isaguba de Cabdikariin buu ku dheganaa, waana la wada doortay. Anigu laakiin ninka Cabdikariin xaggiisa laygama maro, waa maayir wanaagsan. Gaarigayga inta dhibaato soo gaari jirtay maanta uu ka badbaaday baan u eegaya. Dan kale oo dadka kale baan aan ka shaqayn, degmooyinka quruxda badan iyo xafiisyadan aan fadhiisanaya arkaya. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidna dee maantaba wuu shaqaynaya, maantaba wuu shaqaynaya, golihii deegaanku ka mid yahay. Golaha deegaanka waxaan ugu baaqayaa inaanay u dhegtaagin dadku waxay leeyihin. Cabdikariin waanu tartamaynay Burco, wallaahi waxaan isugu soo gallay wejiga maan siin oo ismaanu siin, waxaan isugu soo gallay isha Burco. Cabdikariinna dee wuxuu u ordayey xisbigiisa, aniguna anaa adeerkay Ciro yahay baan Muuse Biixi Cabdi u ordayo. Waxaan la Muuse ha soo baxo, ha soo noqdo, waana laka adkaaday. Cuqdad ma qabno, colaadina naguma jirto, cidnana ximin mayno, laakiin keliya waanu tartamaynaa. 5 sannadood kadibna kursiga ciddaanu wadano annagoo reer Kulmiya ah sidiinala ku yaqaana. Waxaan nahay xisbiga keliya ee soo noqday inta doorasho laga helay. Kow, waxaan nahay xisbiga keliya intii Somaliland la aasaasay laba jeer talada dalka ku guulaystay. Waxaan nahay xisbiga keliya ee darajadii dalka bixiyey. Waxaan nahay xisbiga keliya ee soo xulay ragga ay Cabdikariin iyo ka mid yihiin. Wadani waa kuwii ku dhici waayey in Cabdikariin kursiga saaraan. Waxaan nahay nimankii ku tashaday ee go'aanka ku qaatay inaanu Soltelka ka reebno oo madaxweynaha iyo garwadeen noogu ahaa oo aanu saarnay Cabdikariin, aanu shalay dhisnay. Anigu ka hor iman maayo. Waxaan leeyahay degmooyinkayga Koodbuur, Axmed Dhagax taageerada ugu badan ee xisbigan ka soo jeedaa baan ku leeyahay, wadadaan taageersanahay waan wataa. Waxaan leeyahay maadaama aad taageerayaashii tihiin, war nimankaa horta dambe iyaga muddaynu siinan, laakiin ninkaa iyo golihiisa degaanka, golaha degaanka hebel maaha. Xildhibaan Siciid baa ka mid a, xildhibaan Sikaawi baa ka mid a, libintana waxaa wadale ilaa maayir, ilaa maayir ku-xigeen Siciid baa ka mid a, Axmed Dhagaxa. Dee waxaasoo raggaa soo shaqeeyey. Marka nimankaas iyagu golaha deegaanka anigu waxaan kaga adkaysanayaa in lagu daayo, waqti lagu siiyo, ay shaqeeyaan, si gobonnimole u shaqeeyaan, sidii hore loogu daayay golihii deegaanka. Sanad baaba u hadhay. War nimankaas xagxagasho Shucayb oo inay sanad tahay baan malanaya xoogaa inta u hadhay. Intaa yar waxaan leeyahay saas. Waqti dheer baan qaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulsho weynta reer Somaliland.